Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saaraliina. Sii tihiin, ma fiican tihiin? Inaa nabad qabtiin aan rajeynaya. Ani waa idin fiicana, alxamdulilah. Hadday tahay markii kuugu horeysay oo aad channelka aragtid, waa kusoo dhaweynaya. Waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-taa ka hilmaamin. Like-ta mar walba waa sheegaa, wax badan iga caawinaysa, igu garab istaag. Markaa haddaa muuqaalka daawata, inaa like ka hilmaamin, insha Allah. Waa maanta iyo waxaa qabtay iyo muuqaal kale, is aragti kale oo xiiso badan, insha Allah. Ugu horeyn horta maanta waxaa aaday suuqa. Guriga xoogaa waxaa iga go-naa adeeg yar aan badnayn, kadibna adeegiyaa doonta, ma fahanteen? Waxaa idin tusooyaa meesha shaambadaas. Shaambadaas waa shaambadii weelka, iyadoo iga dhamaatay. Taasaa bunti weelka sidoo kale. Kadibna maxaa lalahay, waxyaabo yaryaraa iga dhinaa, waxyaabihi iska soo qaaqaata, iska soo gata, ma fahanteen? Waxaan umaleynayaa muuqaaladeeda anoo adeeganayo oo suuq joogo waa ii kow muuqaalka ugu horreeya aa kusoo daraa umaleynaya. Marka waa kaasaa, waxaa waaye. Kadibna waxayga markaa iska soo gatay, insha Allah xaafadda iskaga soo noqonaya iyo waxaa qabta haduu Ilaa idmo. Hadda meeshaa joogaa lacag bixinta kadib gurigaa kusoo noqday, jikadiyaa sida caadiga aheyd aa soo gal, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan halkan ku kariyo qada, insha Allah hadduu Ilaah idmo. Ugu horeyn kuukarkaa ka bilaabay. Aniga jikada haddaa soo galo oo wax qabanayo, marka ugu horeysa kuukarka aa ka bilaaba inaan tirtiro, ma fahanteen? Sida caadiga ah, because waa meesha dhan ee wax lagu qabanayo. Kadibna waa tanaahay helay wixii ay soo gaday baa meeshan ay ku fogeysaa. Waxyar hilib oon badnayn oo hilib oo digaaga soo gatay, wax yara ay go-naa adi wax oo isbuuc camalaa soo gatay, ma fahanteen? Maalin dhexdaasa intaa soo buuxsaday filinjeerkan baa koronta wax iiga maqneed 10 beri ka badan baa khasaarihii adduunka meeshaan ka dhacay. Tookadan go-aanaan gaara, waxaan dhahay yaa damboo la khasaareyna, xaaraanay ka tahay. Isbuuc le wax kusoo gadan karaa, shantoo beri, lixdoo beri ma ahine inaan mar dambe koronto igu dheeleynin. Habarteeday ka tahay qab iyo qubaa meeshaan ka yeerayso. Isku raali ahaada hadda idin soo gaartane. Marka waa kaasaa adeegayga meeshaan kastiyaarteeda idin tutusaaya, ma fahanteen? Soya sauce iyo qal iyo lowskaas moorka iyo, ma fahanteen? Kadibna sida caadiga digsigan dabka aan saartay. Digsigan waxaan rabaa inaan baasto ku kariyo, ma fahmin, hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waxaan ku dhahay howl adduunya ma dhamaato, anina inaa howl adduunyo maalin walba soo duubo waa go-aankeyga, ma fahanteen? Samira igu daawataan, Allah idin siiyo adinkane. Baastada aan maanta karinaayo waxaan ku dhahay qeybta waxaa waaye miisaan dhimista ee ka shidanta. Marmaraa gurigeena saas la sameeyaa, ma fahanteen? La dhahaa bal 15 beri camal aa miisaanka la dagaalana camal, bal 2 isbuuc miisaan maxaa lagula dagaalamaa? Ilaahay idinku dhaariya, ma 2 isbuuc aa miisaan lagula dagaalami karaa? Waa maya. Laakiin dadkan waxaan ku dhahay waxna way rabaan, waxna ma rabaan. Waxaa maqli jira beerka jeceli, xeedha jeceli. Marka waa kaasaa qudaarta cagaaradan kusoo shubta baaquligaas, waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay, kadibna biyaa ku shubay. Waxaan rabaa waxaa biyaa ugu shubaa waxay tahay marka hore waa shiili jiray, laakiin shiilmadii waa dambeysiiyey maanta. Baastada halkaa ku karsanayan waa baastada madow, ma fahanteen? Dadka miisaanka la dagaalamo way yaqaanaan afaarahan. Channelkaygana wuu ku jiraa, dhowr mar hore soo geliyaa u maleynayaa. Marka kow qudaartan waxaa ku karinayaa biyo, kadibna waxaa rabaa hadduu Ilaaha yiraahdo, inta badan qudaartan ani hilib kuma daro, ma fahanteen? Laakiin maanta waxaa rabaa inaan hilib ku daro hadduu Ilaah yiraahdo. Mar horaa waxaa sameeyey hilib, waxaa ku saaray digsi gooni ah aa ku kariyey, kadibna hilib oo yaryar si yaryar u jaran u ahaa, kadibna biyaa ku bisleeyey. Salaad subax markaa tukada intaa iska saara, dabka u gaabiyaa, iskaga seexda, ma fahanta? Biyo badanna waxaan ku dhahay shaab ku siiyey. Marka asagii ii bislaada iska soo kacay, waa iska soo adeegtay, danahayga iska soo dhamaystay. Kadib waa kusoo noqday meeshiisa soo ii yaalaa rabaa inaan saarto. Kadibna digsigan kalaa dabka saartay, saliid yaraa dhab ku siista. Ani basal jarowga badanaa waa sheegaa, adduunka basal jarowga u necbaa, anigu iga awood badan tahay ana ee maxaa la dhahayay, waana necbaa, urkeedaa necbahay. Hal xabo basalo weyna meeshaan la iga saacideeyey, waa la ii jarjaray. Halkii xabase basashii weyneedaan shab ku siista, ma fahanteen? Kadibna meeshaan waxaan ku jarnayaa babarooni. Babaroonigaa magaciisa ii gami rabaa, ilaahow adaa weyne waaxida. Babarooni laba noocaa ku jarnaya, cagaar iyo jaalo. Saa wada aragtiin, maanta wax iga khaldan waan fahmi lahay, cagaar iyo buluugaa soo waday, yasir Allah. Marka waa kaasaa barbarooniga meesha iska jaranaya, digsiga meesha dabku isaaray, saddex digsiga meeshaan bismillah. Maqaayad miyaa maqaayad?
Meeshaan orod aa igu furan. Waxaan ku dhahay ani jikada haddaa galo, waxaan ku dhahay baas camal aa u yeeriyaa shaqada, ma fahanteen? Digsi waxaa igu saaran basashii. Kadib basashi markii xoogaa isoo bislaatay baa waxaa ku daray hilibkeedii. Digsi waxaa ii saaran, maxaa la dhahayay, qudaartii cagaarneed oo aan rabay inaan biyo maaragtay marka hore xoogaa ku kariyo. Digsi kaletan saa ad arkayseen baastaaba ii saaran maho. Meeshaan baroonigeyga iskaga diyaarsanaya. Waxaan ku dhahay alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, Ilaaha mahad iskale, Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo, Ilaahay xoogga ha noo barakeeyo, ma fahanteen? Inteena jirana islaama Allaha caafiyo, intii owlaad la-aan haysa owlaad Allaha siiyo, intii owlaad haysatana owlaada Allaha noo barakeeyo, Ilaahay baari ha nooga dhigo, kuwa aakhiri adduunna anfaca Allaha nooga dhigo, ma fahanteen? Shar iyo shaydaan Allah naga xijaabo. Meel walba aa ku wada nooshiin Soomaali Maxamed, intii i daawatay iyo intaa in daawaninbo, nin walba meeshiisa Allah ku sama yeelo, ma fahanteen? In isku duceeyo way iska fiican tahay, marmaraa samada iska furan tahay. Laga yaabaa ducada hadda aad duceynayo inta ummada islaam aad duceynayo qof ka mid inuu Ilaahay u aqbalo. Adinkana insha Allah mar walba oo fiidiyodeeda idin soo gaaraan insha Allah aad daawatiin, iisoo duceeyo anigana. Inkastoo dhibaato gooniya hadda alxamdulilah aysan haynin, laakiin ducada lagama maarmo, soo maaha? Marka waa kaasaa, intaas hadda uga baxo. Maxaa la dhahaye, meeshan digsiyadeydii iska walaaqanayaa. Yaa sheekada ana waxaa ku dhahay maalin guriga waa ku kacaa, waxaa ka dhigaya oo shaqada dhan waxaa ka dhigaya inaan maanta gurigaas derbi, dhul, dhar, weel, luuq kasto, meel kasta inaan dhaqaa ku dhahay. Haddaa furfuri kara xitaa sariiraha aa kala furfuro, kala daadiyo, haddana isku rakibo. Maalin maalina iga tustaa, ma fahanteen? Maalin maalin waxay iga tustaa jikadaas in aan la ii kala baxo. Waxaa ku dhahay wax alaala maxii madaxeyga kasoo go'a aan kariyo. Haddaa maalin maalin waxaa laga yaabaa haddaa aan tiraahdo 10 shay oo kala nooca maanta noo kari, qadaa ka rabnaaye, maya ma ku dhahayno. Marka maskaxdan alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin systemkeeda waa fadhiyaa, ma fahanteen? Ilaaha mahad iskale. Marka mar walba Ilaahay caajiska iyo juuca Allaha naga kor qaado, ma fahmino? Marka waa kaasaa qudaarteedii bartii igu soo bislaatay. Adi biseelna maysan noqonin, laakiin xoogaha maaragtay bay soo kartay oo xoogaha baa u dareemoyaa markaan inay ay tahay macquul. Kadibna hilibkii iyo basashii iyo halkaan aan dhab kula siiyey, xawaajiyaala ku darayaa iyo maraq digaag hadduu Ilaahay idmo. Tookadaa maraq digaag aa usoo guurnay, awal waa necbanaan jira, ma aqaan walaa. Hadda waxaa ugu soo guurnay kii kaleeto loo caagadaha ku jira maaragtay oo maraqa ahaa, isagana oo qudaarta ka sameysanaa baa dhanaankiisa saaid nagu noqday. Adduunkana shay dhanaana oo necmahay. Meeshaan waxaan ku daray markaa shiishiidaa ku darsaday. Qudaartan inta badan shiishiid iyo yaanyo iyo waxaas dhan ma taabsiin jirin, laakiin maanta waxaa rabaa inaan baastada see tahay ay ugu soo baxdo. Shiishiidaa ku daray, laakiin yaanyo dhan kuma darin, ma fahanteen? Kadibna xawaajiyaal dhowr xabaa ku darayaa oo qaar huruudaa ku darayaa, qaar barbarooni shiidanaa ku darayaa, filfilaa ku darayaa, ayu nooc adi baa ku darayaa, ma fahantay? Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo soo kusoo baxay dherigaasaan ku dhahay alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Biyaan dhab ku siiyey, waa iska daboolay. Kadibna mar walbo waa fiirinayaa meesha xaaladiisa ee maraysa, walaaqiisa u dhiibayaa. Hadda biyihii aa ku dara markii way ii gursadeen ama wuu laqay, ma fahanteen? Kadibna barbaroonigiisa dhab ku siiyey, dabkaa ka damiyey, geeskaas kaleetaa u bedelay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa digsigan kaleeto la aa soo saartay. Waxaa rabaa marka hadduu Ilaahay idmo baastada iyo qudaartan inaa isku huuriyo. Yaa aan rabaa hadduu Ilaahay idmo si ay si fiican dhexda iskaga gasho. Baastada markana waa miirtay, caagaasaa ku shubtay iigu soo qabowday. Kadibna baastadii waxaa rabaa inaa u karay sidii bariis biryani camal. Ka sheekeeya adinka. Adi huuris oo saasana ma aha, laakiin xoogaa waxyar baa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa saasaa kusoo waday. Baastadan kow saaraya, suugadan ku shubaya, kadib baasta kala saaraya, suugada ku shubaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, cabaar isku soo huurtay si kusoo baxda qurux lagama sheekeyn karo. Waa iska qadayna. Markaa bacdul qado meeshaan iska soo fariistay anoo qadadii aan ku dhahay la gadgadoomaya, meelaan la istaagala. Waxaan dhahay saan ku seexan kari camal, gurigaa ka shaqeynaya, qolkaana xoogaa kala nadiifinaya, xoogaa aan dareemaya inuu ii baahan yahay, ma fahanteen? Kadibna fadhigaana waxaan ka qaadaya jooladayaashan hoostiisaa rabaa inaan xoogaa jajafo. Qashin saas usii badan malaha, laakiin naftaa waxay ku dhehaysaa, ma fahante, waxaan iska jajaf camal oo waxaan iska hagaaji camal ay ku dhehaysaa, ma fahante? Marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, saanaa kusoo wadanayna hadduu Ilaahay idmo. Wax yaraa soo mamariyey adiga dhas dhas yar oo beena oo walaahi oo saas loo sii fahmeyninay lahayd, Laakiin xoogaa inuusa badneynaa arkay. Intii yareeda markaa saaidkeed markaa ka qaado, barkimiyaa ku celiyey. Kadibna barkimihiisa yareerka ahaabaa dib ugu celinaya, ma fahanteen? Marka maanta shaqada intaan waa, hadduu Ilaahay idmo. Qolkaana waxyar kala tootoosinaya, kadibna nafta waa iska nasinaya. 24 saac lama ordi karo, adduunyada lama bursan karo, lamana fadhin karo. Meel haddaa fariisatid oo tiraahdid ishaan wax ka diyaarasaa noqonaysaa, ma fahante? Qofka hadduu uu iska fadhiyo, naftaa la qabsanaysa inaa fadhidid. Alla nafta inaa la fadhiyo la jiifo jeclaa, oo fadhiga leh wax lagu cuno, fadhiga leh waxaan ku dhaha lagu sheekeeyo. Laakiin ma laga yeelo, lagama yeelo. Saqajaan waa haddaa ka yeeshidaan ku dhaha, walaa kheyrka iyo kheyr xigaaya waxaan ku dhahay iyo ka hoos marinaysaa, waa laga diidaa. Waxaa la abaa adi ii matalisa, anaa kuu talay, ma fahantay? Xorriyadda nolosheedana anaa iskale, inaa meel fadhiya ha ka yaabin. Ya naftaada walaahi sida waxaa loola sheekaystaa marmarka qaarkood saaxiibka camal, marmarka qaarkoodna sidii qof cadow kugu camal, ma aragta, baa runta loogu sheegaa, la dhahaa maya, waxaa mi anfacayaan, waa kaa diiday, saan haddaa adi rabtid ani ma rabin. Marka waa kaas, waxba yaa war idinku daalinay, intaasna dhiirigelinay tahay, ma fahantay? Dhiirigelina idinka dhigaya insha Allah. Xaqiiqatan waxaa ani sameeyay waaye, qof walba bini-aadankana waa isku wada mid haddii run laga hadlo, soo maaha? Marka waa kaasa, miiskii yarka ahaabaa meeshaan xaama tirtirayaa. Kadibna waxaan isdhahay haddaaba xaaqinkiisa aa u dhiibtid ka waran, ma fahanteen? Iskoobaha xunkaaba idhiba, mar dhow inaa ka guuraa rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim, ma fahanteen? Marka waa kaasa, adduunyada meel la iska dhiibaa, meelay noqotaba, yaa meelay noqoto, meelay la aadaan taaganaya. Iskoobahan waa iga soo booday, inaa iska soo gato waa insha Allah mashiinka roogaga iyo waxaas lagu xaaqo, haddii Ilaahay idmo asaa ka fudud waxaasoo dhan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, mar walba niyadda mashiinkaas ku haya, laakiin aawahe waqtigii aa Ilaahay xaggiisa ka mataqaana aan weli ka qornayn aan ku doonan lahaa, ma fahanteen? Marka insha Allah saan baan kusoo dhameynayaa. Labadan buug waa iga soo boodeen, ana waa nacay, iyagana way naceen. 24 saac waa sii jiidooya, waa soo jiidooya, waxaan ka xoog badanaya iyagaa ka jiraan. Marka waa kaasaa, meeshan qofta waa ii taagan sheeko. Qof ka waran adi markaa wax duubeysid oo rabtid inaad shaqo qabsatid, kugu caawinayo inuu kuu sheekeeyo, qofkaas walaal walaal jira maaho, Ilaah kheyra siiyo. Waa kaasaa, anina markaa sheeqeynayo adduunka waxaa u jeclaa inaa wax lee qabto, laakiin aanan saas usii daldalmin, dadka oo afka dhan xirtaa ah. Marka waa kaasa, hadda waxaa usoo wareegay miiska qadada, asagaa rabaa haddana inaa xoogaa aan kala nadiifiyo, inuu isdhex daadsan yahay aan arkaa, ma fahanteen? Sagbadaas biyo cada maxaa la dhahaye aa ku jiray, kadibna waa qaaday, jikada ula cararay, ma fahanteen? Kadibna waxaa tiishaa soo saartay. Miiskan weyd waaye, mar walba haddaada ka warheynin waa xoogaa qalaas bay noqonaysaa oo ku ceebeynaysaa. Asagaa titirayaa. Walaalayaalow, inta YouTube ley ama inta muuqaalo duubto, markaa muuqaalka aa edit gareynaysid ood roorka ku furaysid, adi dhan markaa soconaysa wuxuu kaa dhigaa dooragaalaad camal, bataq bataq bataq, qof oo socodka ka dhudhumaayo, maaragta. Bismillah, su iigu dheelaaba la yaabanahayba. Markaa waa kaasaa, miiskaygaa soo hagaajistay. Kadibna waxaa ku ceshtay xabadeyda oo ubax ahaa. Kadib kuraasidii u tootoosinayaa. Alxamdulilaah, halkan waxaan ku dhahay magafo waaye. Guriga adoo ka shaqeynaya meeshan inaa moodid macquul ma noqonayso. Inaa mar walba aa guriga hagaajisid, meeshaan aa maalin aa biyaha loogu talagalay aa ku tirtirtid. Miiskan kor wuxuu ka yahay muraayad, kadibna muraayadaha biyaha loogu talagalay inaa maalin ku tirtirtid, maalinna aad istiraasha caadiga aa iskaga tirtirtid waa qasab. Kadibna markaa guriga iska soo hagaajiyay, meeshaan iska soo fariistay, waxaa iska shidanayaa carafteeda yartaa, kama maarmo. Geedkan hadduu dhamaado horaa kasoo ceshtaa. Waxaan ku dhahay TV-ga iska shitay, waxaa iska geystay bahal, maxaa la dhahaye, aroos meeshaanan daawanayo, mafahante, oo qabyo ii ahaa aan dhamaystiranayo, mafahanteen? Marka waa kaasaa, meeshaan iska nasanaya, waqti iskaga qaadanaya. Waxaa la taagan yahay waa lasoo daalay. Shaqa hadday qiimo leedahay waa soo qabtay camalaa taaganaya, ma fahanteen? Intaa haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badanaa i siisay. Waxaana idin leeyahay meel walbaa joogteen kheyr iyo nimca idinkaga tegay. Bye bye.